Dowladda Soomaaliya waxay haystaa waqtiga ugu fiicnaa, jaanis ugu fiicnaa, maadaama shacabkii ay kaceen, dhibaatadii lagu hayay muddada badan ay kaceen, ay macnaha ka dhidhiyeen. Dowladdana macnaha waa jaanis ugu fiicnaa, doorka ugu fiicnaa inay ayagana macnaha kaalintooda ka qaataan, ay shacabka dhiirigeliyaan oo garab la siiyo dadka is abaabulay oo macawisleyda ah oo deegaamadooda lagu dhibaateeyey, muddo badan la dhibaateynayay, ayagoo ka xanaaqay dhibkii iyo hagardaamadii iyo culayskii saarnaa inay iska qaadaan. Dowladdana waxaa waa jaanis ugu fiican, shacabkii oo diyaarsan oo kasoo horjeedo oo raba inay isxoreeyaan, waa jaanis ugu fiican ay dowladda heshay waqtiga la kulanto, waqti ugu fiican aan dhihi karnaa inuu yahay.
Waa gartay. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Hirshabelle. Waxaad tagtay dhowaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah Hirshabelle. Gobolka Shabeellaha Dhexe laftirkiisu howlgallaa ka bilowday oo ka socda oo qaarkoodna horey uga socday. Bal ka waran xaaladda Shabeellaha Hoose markaad fiiriso?
Run ahaantii deegaanka guud ahaan, deegaanka Hirshabelle waa deegaan ka bilowday kacdoonka ugu horreeyay hadda socdo oo looga hortagayo, lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Howlgalladana waxaa la dhahayay waa deegaan hadda macnaha inta badan waqti muddo badan haddii bil camal way ka socdeen dhinaca Hiiraan. Haddana waxaan rajeynaa insha Allah dhinaca waxaa laga bilaabay Balcad iyo Hirshabelle aagan suke. Madaxweyne Guudlaawe isagana isaga og tahay maanta wuxuu gaaray degmada Cadale, asna dadkii deegaanka kasoo jeeday iyo xildhibaanadii iyo dowladdii inay ku kulmaysa halkaas si deegaanka loo hujuumo, dhinaca kale looga qaado dagaal Al-Shabaab.
Waa gartay. Madaxweynaha saa sheegtay waxa uu tegey Cadale oo ka mid ah Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay deegaanada qaarkood meelo ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin jirto oo gobollada oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ayuu ka mid yahay. Marka ka waran baraha bulshada laftirkeedu waxaa la wareejinayay ciidamo howlgal ka bilaabayo Shabeellaha Dhexe. Ma isleedahay tani waa fursad kaloo hor leh oo si gaar ah dadka reer Shabeellaha Dhexe hortaalla?
Waa muhiim insha Allah. Shabeellaha Dhexe waxay diyaar u yihiin oo hadda macnaha ciidankii u diyaarsan yihiin inay dagaal bilaabaan. Xildhibaanadii, saraakiishii, waxgaradkii, ganacsatadii, haweenkii looma kala harin. Run ahaantii mar dhowna waa maqli doontaan howlgal ka bilaaban doono insha Allah oo guul ku dhammaan doono.
Waa gartay. Adigu waa tagtay, waxaad tagtay Balcad iyo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda amni markaad fiirso wax isbedel ama kuu muuqdaan, sharaxaad guud?
Amniga waa sidii hore maaha, maadaama hadda furin dagaal ay ku furan tahay oo dhinaca Basra iyo meelaha u dhow webiga agtiisa. Run ahaantii laakiin dadka waxay dareemayaan ama ka arkaysa inay yihiin dad u diyaarsan inay dagaalamaan ama ay dhintaan, macnaha oo macnaha inay noloshan ay ka baxaan u diyaarsan oo macnaha ka go-an tahay inay dagaalamaan inta ay guul ka gaarayaan ay ku baraarugsan yihiin. Amniga guudna wuu iska fiican yahay magaalada, wax dhib ma lahayn. Dhinacyada badan aan ka fiiriyey magaalada oo aan tagay, wax walba okay bay ahayd.
Waa gartay. Doorka ka waran xildhibaanada golaha shacabka ee looga baahan yahay in ay tagaan deegaanada laga soo doortay oo ay dadka dhiirigeliyaan? Xildhibaano badanaa weli arrintaas si aan ku baraarugsanayn. Marka bal howlaha ka war.
Run ahaantii xildhibaanada waxaa ka saaran mas-uuliyad shacabkay matalaan inay tagaan, baahiyahooda soo ogaadaan, ay ka warqabaan, ay dhiirigeliyaan. Run ahaantii madaxweynahan shirka ugu dambeeyay golaha wasiirada wuxuu laga dhawaaqay in shacabka iyo xildhibaanada kulli dagaal lala galo oo aan loo kala harin. Soomaaliya waxay leedahay hal cadow, cadowgan waa in toos looga soo wada horjeestaa. Marka xildhibaanada inta badan waxaan u malaynaa wiigan bay wada tegi doonaan insha Allah, qaar horena way joogaan. Waxaan kaloo ka codsanaa xildhibaanada kale oo kasoo jeeda deegaamada hadda nabadda ah oo aan dagaal ka soconin, ayagana inay xildhibaanada kale saaxiibadooda raacaan, garab siiyaan, dhiirigeliyaan, ay furunta u raacaan insha Allah.
Waa gartay. Dadka deegaankaad adigu tagtay Balcad ka soo jeeda ma ka abaabulan yihiin ciidamada macuusleyda la yiraahdo meel walbaba hadda howlgal ka bilaabay? Saan la soconno waxaa xalay lasoo duqeeyey oo markaa madaafiic lagu soo tuuray saldhigii xeray degnaayeen ciidan. Marka arrintaasi reer Shabeellaha Hoose, gaar ahaan reer Balcad, ma ku baraarugsan yihiin?
Runtii reer Balcad waa diyaarsan yihiin. Markaan tagana abaabul fiican wuu ka socday. Ciidamada macawisleydana way badan yihiin, waa la kulmay. Qaar dagaalka furunta ka yimi oo nasanayo oo goobahoodii macnaa xerada ku jiro, Qaarna waxay ku maqnaayeen macnaha furunta maadaama ay isbedelaan. Marka waa dad aada u diyaarsan. Markaa la sheekaysta qaar ka mid a, waa la dhibaateeyey, beerahoodii filan waayeen, xoolahoodii laga qaatay. Dad aada loo dhibaateeyey waayo oo macnaha dareemayo macnaha in aada loo dhibay oo raba dhibka inay iska dulqaadaan. Deegaan ahaan runtii Balcadna way diyaarsaneen dadka jooga, shacabka iyo ciidanka iyo askartaba kulli waa diyaarsanaayeen. Kheyr Allaas iyo guddoomiyaha degmadaasna waxaa waa nin aada u fircoon oo ciidan hore ahaan jiray oo naftigiisa ku dhaawacmay, lug looga gooyey dagaalada Al-Shabaab. Waa nin macnaha asna macnaha ka go-an tahay inuu naftiisa u huro, inuu dadka shacabka wax u qabto.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya doorkeeda ku aadan in howlgalladan ay si toosa uga qayb qaadato, ma ka muuqdaa abaabul ciidan oo dowladdu ay ka wado deegaanada aad igu tagtay mise soo aragtay? Bal faahfaahin dheer arrintaa naga sii.
Waa run ahaantii wuu ka muuqdaa, dowladda door weyn bay ku leedahay. Runtii ciidanka dowladdana way joogaan, xataa waxaa la sameeyey tababaro in loo furo ciidanka. Waxay kaloo sameeyeen in ciidan cusub la qoro oo NISA ah si ay howlgallada uga qayb qaataan, xogta usoo helaan. Waxay kaloo ku deeqeen 10 mooto oo la siiyey degmada Balcad iyo guddoomiyahaasi ay ciidankaas u wataan oo ay u shaqeeyaan, maadaama ay tahay dhulkaas baabuur meelaha badan oo geli karin oo gaadiidka la isticmaalo hadda ugu badan uu yahay mootooyinka faykonka. Marka run ahaantii dowladda aad ay uga qayb qaadatay maadaama ay mootooyin siisay, ciidan cusub loo qoray, wax badan ay dowladda qabatay, welina way joogaan, macnaha ciidankii baa jooga iyo dowladdii waa bayskeeda halkaas waay.
Waa gartay. Madaxweynaha Hirshabelle wuxuu tagay Hiiraan, wuxuu tagay deegaano badan oo Shabeellaha maxaa la yihahdaa dhexa ka mid ah. Marar badanna waxaa la yidhahdaa intuu safarada madaxweynaha socdo iyo ama ciidamadu markay dadaal sameeyaan ama kuwa deegaanka ba ahaadaan, deegaano horle markay qabsadaan dib ay usoo laabtaan. Arrimahaasi maxaa ku muuqda adiga? Ma goob inta la qabsaday dib loogu soo laabanayo, dhibaatada laftirkeedu ka dhalan karto, dib ma loo muraajaceeyo, dib ma loo fiiriyey in shacabkii mar inta la qabsaday haddana laga soo laabtay, qolyihii kale oo laga qabsaday laftirkoodu dhibaatada ay u geysan karaan? Waxyaabahaasoo dhan ma fiirisay dowladda? Ka xildhibaan ahaan maxaa idinkaga aadan? Sidee qaabku yahay?
Dowladda kolley arrintaa sheegays, kayskaas wuxuu ka dhacaa umalinaa hal magaalo oo Hiiraan ka mid ah, waana waxyaabo iska dhici karo because bini aadanka qalad mar walba way sameyn karaan. Laakiin dowladda doorkeeda wuxuu yahay macawisleyda in markii ay shaqo galaan ama howl qabtaan in ay ciidamada dowladda la socdaan, ay horkacaan, ay shaqada inta ugu badan 70% ay ciidamada dowladda horkacayaan, sameynayaan, ay gacanta ku hayaan. Dabcan dadka waa iska bini aadan, qaladaad wuu dhici karaa, laakiin dowladda waxaa ka go-an in ciidankaas lala shaqeeyo, la qarameeyo, wax loo qabto deegaankii, baahiyahooda laga shaqeeyo. Markii la xoreynaya in ciidan looga tago ay joogaan si dadkaas loo daryeelo oo adeegyadii shaqa iyo arrimihii bulshada, iskoolaadkii wixii loo qabto, mucaawanada la gaarsiiyo, wasaaradda caafimaadka MCH ka furto, wasaaradda gurmadka gargaarka iyo masiibooyinka ay ayagana waxay geyn karaan mucaawano ay geeyaan, raashin la siiyo. Dowladda qorshayaashaas oo dhan way gacanta ku haysaa. Deegaan walba la xoreeyana dowladda waxay la garab taagan tahay inay horumarin ka sameyso.
Waa gartay. Si guud meelo badan howlgalladu waxay kusoo bilowdeen qaab beeleed in looga qayb qaato. Ma isleedahay beelaha dega Hirshabelle qaarkood weli aan ka qayb qaadan howlgalka, caqabado ku dheganaa jiro ma isleedahay? Maxaase kuu muuqda oo ay la dhaqaaqi layihiin?
Kolley run ahaantii marka hore dagaalka wuxuu ku bilowsaa sheegaysid inay beelihii kacaan, maadaama ay ayaga ahaayeen dad dulman oo la dul saaran yahay oo dhibaato lagu hayo oo adkaysan waaye. Marka qofka bini aadamkana haddii xadkiisa la dhaafiyo, macnaha meelu aadamala waa inuu soo noqdaa. Marka dadku waxay ku baraarugeen dhibaatadan haysta inay tahay waxaan dhammaanayn ilaa ay gacantooda isaga qaadaan. Marka insha Allah kolley waxaa jiro deegaamada meela aan weli ilaa hadda dadka deganaa ayna kicin, laakiin hadda waxaa lagu baaqay in qof walba Soomaaliya oo qorigiisa qaato oo dagaal hal cadow baan leenahay in laga soo wada horjeesta hal meel oo qof walba u dagaalamo, maadaama ayagaba isticmaalaan carruurta inay soo wataan, dadka ay dhibaateeyaan, carruurta dagaalgeliyaan. Hadda deegaamada qaar dad ku dhintay waxaa arkaysaa carruur yaryar oo 12 sano, 14 sano jirto oo ay soo wateen la qasbay oo qori la siiyey. Marka shacabka kole hadda go'aan bay gaareen, kulligoodna waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan inta ka dhimanayaan.
Waa gartay. Meelo badan oo guud ahaan dalka abaaraasi daran u saameysay, haddana howlgallo yaa bilowday oo dowladduna sii iclaamisayba dagaalka dhana Al-Shabaab. Marka dadka aanan soo gaari karin meelaha ay noloshu ka jirto sida magaalooyinka Miyiga fog ku nool ee haddana howlgalladu saameeyeen ama colaaduhu ama dagaaladu ay saameeyeen, maxaa arrinkaasi kaga aadan dowladda? Ka baarlamaan ahaanna waa il gaara ma ku haysaan? Qorshihiinu ma yahay in markaas isku imaataanba marka ugu horeeyo arrintaa laga fariisto?
Run ahaantii dhibaatada ugu weyn oo taagan waa amniga. Haddii aynan lahayn wasaaradda gargaarka cunto ku filan dadka in la siiyo iyo wax walba way u yaalaan, laakiin meel loo mariya ma laha. Mar hadduu jidka xiran yahay ama dagaal socdo, meeshii la rabay wax ma gaarsiin karaan. Laakiin insha Allah wax walba waxaa ka muhiimsan amniga. Amniga haddii meel la saaro oo dadka laga xoreeyo oo dhibaatada haysato, taasaa ugu culus, wax walba uga daran. Kadib nolosha kale way helayaan. Dowladdana way u diyaarsan tahay, wasaaradda gargaarka cunto ku filan iyo wixii loogu talagalna way yaalaan, insha Allah waa la gaarsiinaya.
Baarlamaanka ma qorshihiisa ku jirtaa arrintan howlgalladu inay ka fariistaan ama dib loogu laabto sharcigii amniga? Waxaan la soconnaa in la dhaqaaji waayey oo waxyaabo badan oo markaa shuruuc badan oo amnigu uu ka mid yahay oo hore u socon waaya jiro. Marka midkan amniga ah oo ugu muhiimsan baarlamaanka makuu muuqdaa in ay dhaqaajin doonaan?
Run ahaantii baarlamaanka hadda fasax uu ku jiraa, inkastoo waddanka xaalad emergency dagaal uu ku jiro. Waxaan filaya marka ugu horeyso baarlamaanka lasoo noqdo, kalfadhiga ugu horeeya dhici doono, in waxyaabo badan looga hadli doono oo amniga ka mid yahay, waxyaabo badan oo caqabadaha hadda waddanka taagan waa laga hadli doonaa insha Allah. Kolley ani guddiga amniga kuma jira, laakiin waxaas o dhan way diyaarsan yihiin maadaama aan la hadlay dad guddiga amniga ku jira saaxiibo nahay. Insha Allah marka dib loo furo baarlamaanka ayaa laga hadli doonaa arrimahaas.
Sharciga amniga marka waxaa leedahay oo saan la soconno marar badan ama dowlado badan ay dhaqaajin waayeen, dowladdan miyay ku muuqataa fursad ay ku dhaqaajin karto?
Wallahi dowladdan horta dowlad nasiib la waay, fursad leh, maadaama hadda madaxweynaha wax yar dowladdaba ay xukuumadda dhisan tahay, haddana waa aragtay guulaha laga gaaro Al-Shabaab in lala dagaalamo, la xoreeyo. Waxaan rajeynaa insha Allah in dowladdan waa nasiib u yeelatay in sanadka ugu horeeyaba ay waddanka Al-Shabaab ka xoreyso insha Allah. Jaaniskeeda iyo nasiibkeeda wuu fiican yahay.
Marka waxaad leedahay shuruucdaasina waa suurtagal in la dhaqaajiyo.
Insha Allah waa suurtagal.
Waa gartay. Waxaan rabaa deegaano badan oo aysan weli howlgalladu ka bilaabana jiro. Maxay tahay aad is leedahay caqabadda ku dhegan?
Wallahi kolley exactly ma garanayo, laakiin dagaal marka la aadayo ama waa in waxyaabo badan laga fikiraa oo si fiican loogu diyaar garooba. Wax lagu fududaan karaa marka dagaalamaysa waa inaad sahaydii, hubkii, raashinkii, wax walba inaa haystid iyo dadku dagaalami lahaa. Marka haddii adigoo oon logistigaaga dhamaystirnay aad dagaal gashid, waxaa laga yaaba inaad ku jabtid oo niyadda kaa jabto oo dadkina ay macnaha mar dambe ku noqon dagaal. Marka waxaan filayaa kolley deegaamadaas way kacsan yihiin, laakiin waxay sameynayaan ku talagalkii iyo diyaar garowgii iyo is-abaabulkii weli ku jiraan aan jecel. Laakiin ummadda Soomaaliyeed deegaan walba waxay diyaar yihiin in la dagaalamo Al-Shabaab. Cadowga koowaad oo Soomaaliya waa Al-Shabaab. Soomaaliya hal cadow bay leeyihiin.
Waa gartay. Dalka meelo badan ama maamulada qaarkood ama magaalooyinka qaarkood waxaa ka jiro meelaha fogfog waxa weeye xukunka maamulka uusan aad uga shaqeyn isbaarooyin. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo aad adigu ka soo jeedo deegaan ahaana doorashadaadu ay tahay, waxaa lagu tiriyaa gobolka ugu isbaarada badan. Arrimahaasi ma ku baraarugsan tihiin? Ka mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolkaas wax inay ka qabtaan diyaar ma u yihiin, mise waxa weeye hawshu see u socotay u soconaysaa?
Isbaarada horta waa wax dadka ummadda hadda dhibaateeyey run ahaantii, waana arrin laga wada hadlay oo wax badan laga hadlayay. Hadda xaaladda taagan waxaa noogu daran emergency in la iska celiyo cadowga. Hal cadow aan leenahay. Marka cadowga laga soo xoreeyo dhulka oo loo soo jeesto.
Isbaaradan dad kale bay cadowgeeda tahay soo?
May, isbaarada waa la qaadayaa, taas dee lamaba diidan isbaarada in la qaado. Ani isbaarana ima taalo, qof lama aqaanin, laakiin waxaan ka hadlayaa hadda haddii lagu mashquulo waxyaabo kale oo dadka ka hor istaagayo aragtidii loo lahaa cadowga in la aado, dadka haddii isbaaro iyo wax kale ku mashquulaan, macnaha waxaa laga tagayaa jidkii saxdaa la mari lahaa. Marka waxa waaye in jidka saxdaa la maro, dagaalkii la galo, cadowga meel la iska saaro, marka kadib isbaaro iyo wixii kaloo dadka dhibaato ku ah in laga wada hadlo oo la xaliyo, dowladdana diyaar bay u tahay insha Allah. Aragti ahaanteyda waa kolley dadka waxay qabaan ma garan, laakiin waxaan aaminsanahay in isbaarada ay ka horeyso in cadowga waddanka laga xoreeyo, kadibna isbaarada loo soo jeesto.
Waa gartay. Dowladda doorkii ay lahayd ma ka ciyaartay dhanka hubeynta ciidamada deegaanka ee u diyaarsan in ay Al-Shabaab la diriraan?
Run ahaantii dowladda intaasoo dada hub ma siin karto. Waddanka saa ogtahay hub ma yaallo, cunaqabateyna saarneyd waddanka Soomaaliya 30 sano ka badan. Marka dowladda ma haysato qoryo ku filan inay siiso Soomaalidan u qaybiso, balse waxay ka caawinaysaa wixii rasaasa, wixii macquula.
Dadka shacabka inta badan macawisleyda, dadka xoolahooda iyo hantidooda waxay ku gateen inay qori gataan, ayagaa qoryahooda haysto. Marka dowladda ma ka wargarayn karto inay Soomaalina qori u qaybiso.
Laakiin haddii tusaale dadka howlgallada diyaarka waa inay ka qayb qaataan aysan helin hub ama beelo diyaar u ahaa ay jiraan inay ka qayb qaataan oo hub la'aan ay la fadhiyaan, maxaa arrintaasi xal u noqon karaa?
Dabcan qofkii saasoo kale arrinta noocaas oo kale oo emergency-ga oo ku xiran waxay noqonaysaa in dowladda lala hadlo, wax loo raadiyo. Laakiin saan ka warqaba, dowladda ilaa hadda hub qof ay siisa ma jirto. Only waxay siinaysaa rasaaskii loogu dagaalamayay oo taakuleynta iyo inuu ciidanka dowladda la socdo oo dagaalka isaga galayo. Laakiin ma umaleyna dowladda qoryo ay siin karta qabiil kasta iyo Soomaaliyana inay haysataba waddanka yaalaan. Dowladda kole wixii ay karaankeeda way sameynaysaa. Waxaa laga yaabaa hadda naftigeeda in dowladda rajooyinkeeda fiican yihiin, taakulooyin ay heli doonto oo ka imaanaya international community-ga si dagaalkan si fiican loogu sii wado, insha Allah.
Baarlamaanka ma isleedahay waa looga hadli doonaa cunuqabatooyinka ee Soomaaliya saaran muddadana saarnaa, sidii wax loogu bedeli lahaa ama arrintaa lagu diyaar garoobi lahaa, sidii lasaga difaaci lahaa?
Maanta waa baarlamaanka rajeynana waxyaabahaas wax ka qabta, insha Allah.
Waa gartay. Baaqaaga muxuu yahay?
Baaqayga wuxuu yahay in ummadda Soomaaliyeed ay dhammaanteed kasoo wada horjeesato dagaalka dhanka ah inay la jirto Al-Shabaab, in layska saaro inay ka wada go-an tahay. Waxaan kaloo ku baaqayaa, waxaan maqlaya maalmahan klibo niman mas'uuliyiin oo isku dhaafinayo oo arrimaha dagaalka oo hadal isku soo jeedinayo. Marka waxaan ka codsanaya ayagana in waxaa laga gudbo. Soomaaliya hal cadow bay leedahay, cadowgeedu waa Al-Shabaab keliya. In Al-Shabaab la dagaalamo, waxyaabaha dadka dhexdooda qabiilaadka inaan lagu mashquulin oo hore looga socdo. Hal cadow baan leenahay, cadowga inaan la dagaalamo Al-Shabaab oo kulli heerada la iska qaado.